Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu lgusli min aljanaaba. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu tahaara, kitaabu alcibaada. Waxaan caawa cashirka ka bilaabaynaa baabka la yidhaahda baabu lgusli min aljanaaba. Ilaan waxaynu baranaynaa cibaadada wixii burinaya iyo wixii cibaadadu ku ansaxayso ayaynu kusoo dhex jirnay, iyo dahaaradu qiimaha ay leedahay. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna caawa baabu lgusli min aljanaaba, janaabada oo laga maydho baabkii ka hadlayay weeyaan. Janaabadana waxaa laga wadaa qofka marka uu ku dhaco xaalad keenaysa qofka inuu ku waajibo ama waajib lagaga dhigo inuu isdaahiriyo, uu qabaysto. Ilaahayna kitaabkiisa ayuu ku xuso noogu caddeeyey: wa in kuntum junuban fatahharuu, haddii aada jinow qabtaan daahirsada, bimacnaa qabaysta ilaahaynayo. Alxadiidu athaaminu walcishruun can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama laqiyahu fi bacdi turuqi almadiina wa huwa junub. Qaala: faankhanastu minhu fadahabtu faاغtasaltu huma ji'tu, faqaala: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Qaala: kuntu junuba fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri tahaara. Faqaala: subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus. Xadiidka caawa cashirkeena uu ka bilaabanayo waxaa warinaya Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa laqiyahu la kulmay Abu Hurayra, Abaa Hurayra ayuu kula kulmay fii bacdi turuqi almadiina, Madiina jidadka Madiina jid ka mida ayuu kula kulmay Abi Hurayra, wa huwa junubun, isagoo jinow qaba. Abu Hurayre oo jinow qaba ayaa nabigu ka hor yimid calayhi salaatu wassalaam. Qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: fankhanastu minhu, markaasaan ka dhuuntay buuri, ka gabaday nabiga calayhi salaatu wassalaam. Bimacnaa way iska hor imaadeen. Nabiga markuu arkay isagoo ku soo aadan wejigiisa ayaa Abu Hureyre wuxuu u leexday jidkii uu ku socday jidaan ahayn oo nabiga uu kaga gabaday. Wuxuu yihi markaa: fankhanastu minhu, nabiga ayaan ka leexday, jidkuu ku soo socday jidaan ahayn baan ku leexday. Fadahabtu, waan tegay, fakhtasaltu, waan soo maydhay, soo qabaystay, huma ji'tu, markaasaa nabiga u imid. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Abuu Hurayra oo xaggeed aaday? So anigii ku arkahayay, xaggeed ka dhacday? Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kuntu, waxaan ahaa junuban, jinow baan qabay buu idhi. Fakarihtu, waxaan kohsaday ama nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaaratin, anigoon tahaaro qabin. Bimacnaa jinow buu qabay. Marka waxaan ka xishooday buu ihi anigoon daahir ahayn, anigoo jinow qaboon daahir ahayn, inaan adiga kula fadhiisto, rasuulka Ilaahay ah, taas ayaan waxoogow dhibsaday. Saa daraaddeed baan kaaga leexday, waana soo qabaystay, haddaana kuu imid. Fa qaala, wuxuu yihi nabigu: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufane, ina almu'mina laa yanjus, mu'minku maba nijaasoobo, laa xayan walaa meyit, isagoo nool iyo isagoo dhintay midkoodna mu'minku nijaas ma noqdo, ee maxaa kugu dhacay buuri. Marka xadiidka maxalushaahidkiisa waxaa weeye baabka aynu ka hadlaynay oo ah baabuljanaaba ama baabu gusliljanaaba, janaabada in laga maydho ayaynu ka hadlaynay. Abu Hureyre jinow buu qabo, nabigu ka hor yimid oo markaas xadiisku wuxuu inoo caddaynayaa Abu Hureyre wuxuu yihi waan soo maydhay buuhi ama waan soo qabaystay. Marka qofku hadduu jinow qabo inuu maydhaayo waajib weeyaan, sida kitaabkaba Ilaahay nagu amraayo: wa in kuntum junuban fataharuu. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa laqiyahu, Abu Hureyre wuxuu kula kulmay fii bacdi turuqi almadiina, Madiina jidadkeeda jid ka mid ah.
Wa huwa Abu Hurayra oo junubun jinow qaba. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: fankhanastu minhu, nabiga ayaan ka gabaday buuri, oo jidkii nabigu uu ku soo socday jid aan ahayn baan ka baxay. Fadahabtu, waan tegay, fakhtasaltu, waan soo maydhay ama waan soo qabaystay, huma ji'tu, markaasaa nabiga u imid. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Abuu Hurayra, xaggeed ka dhacday? So anigii ku arkahaya iga hor yimid, xaggeed aaday? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kuntu waxaan ahaa, nabiow, junuuban, mid jinow qaba, jinow baan qabay. Fa karihtu, waxaan dhibsaday, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaaratin, anigoon mid daahira ahayn, anoon dahaaro qabin, oo bimacnaa aan iska soo raficin jinowgii, yaan waxaan dhibsaday inaan kula fadhiista buuri. Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, mu'minku ma nijaasoobo. Bimacnaa intuu nool yahay iyo hadduu dhintay iyo hadduu noolaba mu'minku waa daahir. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa ama xadiidka aynu ka fahmaynay waxa weeye kownu ljanaabati laysat najaasa, inaysan horta aysan januubu uusan nijaaso ahayn taxullu lbadana, oo badanka ku dhacda. Sideedaba nijaaso ma aha. Ilan Abu Hurayra wuxuu u maleeyey marka nabiga uu ka dhuuntay, wuxuu u maleeyey inuusan daahir ahayn ou nijaaso yahay. Saas daraaddeed buu dariiqii nabigu uu ku soo socday ka leexday. Marka taasi waa faham oo ma garanaysaa ee qalada, oo bimacnaa qofku hadduu jinow qabo macnuhu ma aha qofku inuu nijaaso yahay. Waxaynu kaloo xadiidka ka fahmaynaa ama aynu ka qaadanay kownu linsaani laa tanjus, kownu ljanaabati ama kownu linsaani laa tanjusu daatahu, daatada ama jidhka bani aadamku ama mu'minka jasadkiisu inaysan nijaaso noqonaynin, laa xayan walaa mayitan. Walaysa macnaahu, macnuhu marka ma aha in loo fahmo ma aha ana badanahu laa tusiibuhu najaasa, inaysan jidhkiisu aysan nijaaso ku dhicin inaan loo fahmin weye. Qofku jidhkiisu waa nijaasoobi karaa oo nijaaso waa ku dhici kartaa, laakiin qofka daatadiisa ama jidhkiisu nijaaso ma aha, laakiin qofku nijaaso way ku dhici karaysaa. Waxaynu kaloo xadiidka ka qaadanay ama aynu ka fahmaynaa jawaazu ta'khiiri algusli min aljanaaba, inay bannaan tahay qofka jinoowa qaba inuu ka qabaystaa inuu dib u dhigo. Ilaa Abu Hurayra isagoo jinow qaba ayuu jidadka Madiine dhex lugaynayay. Marka qofku isagoo jinow qaba inuu danaysan karo, uu socon karo, oo uu qabaysiga uu jinowga ka qabaystaa dib u dhigi karo, yaynu xadiidka ka fahmaynaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka fahmaynaa tacdiimu ahli alfadli waalcilmi waalsalaax wa mujaalasatihim calaa axsani alhay-aat, bimacnaa dadka ahlulfadliga ah iyo dadka cilmiga leh iyo dadka wan wanaagsan ee mu'miniinta ee saalixiinta ah, waxa weeyaan fadliga ay leeyihiin inay tahay in la weyneeyo, la ixtiraamo, la qadariyo, oo marka lala fadhiisanahayo iyo marka lala sheekaysan iyo marka la rabo dadka in la qaabilo, in lagu qaabilo hay'ad aada u qurux badan. Bimacnaa hay'ad qofku uu soo maydhay oo dharka ugu fiican uu soo xidhay oo uu isa soo carfiyey, bimacnaa axsan hay'a qofku inuu dadka wanaagsan uu ku qaabilo. Maxaa yeelay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu nabiga ka xishooday inuu qaabilo isaga oon daahir ahayn. Intuu tegay oo gurigiisii tegay soo maydhay oo uu isa soo wanaajiyey ayuu markaa nabiga u yimid. Waxaynu kaloo xadiidka ka fahmaynaa mashruuciyatu isti'daani taabici lilmatbuuci fi linsiraaf, labada qof ee midka taliyaha ah iyo midka loo taliyo, inay tahay qofka loo taliya had iyo jeer inuu idan qaato, amar qaato. Maxaa yeelay Abu Hurayra wuxuu rasuulku uu markaa uu ku canaananaya, uu leeyahay xaggeed aaday, bimacnaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaado ayay ahayd. Marka waxaa laga fahmayaa buu leeyahay qofka taabica ah inuu had iyo jeer uu ka dambeeyo amarka matbuuca ama amarka taliyihiisa, oo uusan qofku siduu rabaa iskaga tasarufinoo meeshuu rabaa uusan iska marinoo xaaladuu doono isagu iska bixin, ee had iyo jeer uu ilaaliyo amarka. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam ankara nabiyu calaa Abi Hurayra dahaabahu min gayri cilmihi, ee tegitaanka Abu Hurayre uu iska tegay nabiga isagoon amar ka qaadan ama nabigu uusan ogeyn, nabigu waa ku inkiray calayhi salaatu wasalaam. Wa ana alisti'daana min xusni aladab, oo bimacnaa aad bay u fiican tahay. Alxadiidu ataasicu walcishruun, xadiidka 29aad, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida iqtasala min aljanaabati gasala yadayhi huma tawada'a wudu'ahu lisalaah Huma yukhallilu biyadayhi shacrahu xataa idaa danna annahu qad arwaa basharatahu afaada calayhi almaa halaata maraat huma gasala saa'ira jasadih. Wa qaalat: kuntu agtasilu ana warasuulu llahi min inaa'in waaxidin naqtarifu minhu jamiica. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa warinaysa Caaisha. Badanaana axaadiista ku soo aroortay qaabka loo maydhanayo ama nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabka uu janaabada uga qabaysan jiray, inta badan axaadiista waxaa warinahaya dumarkiisa, maxaa yeelay iyaga ayaa khusuusiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam og. Ilaa xaaladda qofku uu iska koryeelahayo jinuba waa xaalad gurigiisa uu ku sugan yahay, xaaladana ma ogaan karo ilaa dadka nabiga markaa uun isagoo dee markaa uu nolosha la saaxiiba mooyaane. Marka Caaisha xadiiskan warinayso waxay noo warramaysaa qaabka qofka jinowa qaba uu u maydhanayo ama u qabaysanayo ee uu isaga koryeelahayo jinowa uu qabo. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida iqtasala, bimacnaa idaa araada an yaktasil, markuu nabigu doono inuu ka maydho ama ka qabaysto min aljanaabati, jinowa, janaabada markuu nabigu rabo inuu ka maydho, muxuu samayn jiray? Gasala yadayhi, marka ugu horreysa labadiisa gacmood buu dhaqi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huma markuu labada gacmood dhaqo yutawada'a sala allahu calayhi wasalama, nabigu weysaysan jiray wudu'ahu lisalaati, ay ka wudu'ihi lisalaa, sida uu salaada ugu weysaysanayo oo kale. Bimacnaa nabigu sida salaada ugu weysaysan jiro oo kale si lamida ayuu u weyse qaadanaya. Huma markuu weysaysto kadibna yukhallilu, wuxuu gelgelinayaa biyaday, labadiisa gacmood ama labadiisa gacmood, shacrahu, timihiisa. Nabigu caadatan timo badan buu lahaan jiray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantuu qoyan ayaa intuu timaha dhex geliyo yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam timaha uu gacmihiisa uu dhex gelin jiray iyo timaha hoostooda. Xataa idaa danna, markuu nabigu hubsado oo u maleeya annahu qad arwaa, inuu gaadhsiiyey ama cokanaysiiyey, basharatahu, jirhkiisii inuu biyihii wada gaadhsiiyey markuu u qaato ama u maleeyo, ayuu afaada calayhi, dushiisa wuxuu nabigu ku shubayay almaaa, biyo, halaata maraatin, saddex jeer. Saddex jeer buu iska raacin jiray. Markuu is yidhaahdo hadda jirkaadii biyihii way wada gaadheen ama madaxaadii oo dhanba timihii iyo kulli biyihii way gaadheen, markuu is yidhaahdo, yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu biyaha iska raacin jiray jirkiisa oo uu dusha biyaha iskaga shubi jiray. Huma kadib buu qasala, wuxuu nabigu uu dhaqayay saa'ira jasadihi, jidhkiisa intiisii kale. Markuu intuu madaxa si fiican u dhaqo oo uu gacmaha si fiican u dhexgelgeliyo oo uu saddex jeer biyaha ku shubo madaxa, ayuu kadibna jidhkiisa intiisii kale uu biyaha raacin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inala barayaa marka qaabka aan jinoowa ama qaabka aan u qabaysanayn ayaa inala barayaa. Wa qaalad, waxay tidhi Caaisha: kuntu waxaan ahaa ana aniga, kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid maydhata, ana iyo wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo nabiga waxaanu ku maydhan jirnay min inaa'in waaxidin, hal weel, hal weel baanu ku qabaysan jirnay, nakhtarifu minhu jamiican, weelkaas baana aniga nabiga biyaha ka dardarsanaynay, bimacnaa ka qaadqaadanaynay. Waxaad fahmaysaa marka weel waasica oo gacmaha la gashanahayo oo biyaha laga soo qaadanayo inuu ahaa. Taasay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Marka aadaabta qofku uu u qabaysanaya, aadaabta ugu wanaagsan, xadiidkan iyo xadiidka inoo soo socda. Xadiidkan Caaisha ayaa warinaysa radia allahu tacaala canha oo min zawjaati nabiyi ah. Xadiidkan xadiiska ku xigana waxaa warinaysa Maymuuna bint Alxaarith oo iyadana ah min zawji nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Marka waana labada xadiid oo sida aadkaa inoogu caddeeyo, inoogu sugay qaabkuu nabigu u qabaysan jiray ama uga isaga koryeeli jiray jinowa. Qofka muslimka marka had iyo jeer inuu tatabuco qaabku cibaadada u gudanahaya waa mid waajib ku ah, khaasatan ku dayashada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dadaalo. Marka Caaisha waxay inoo sawiraysaa ama sawir guud inaga siinaysaa qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u maydhan jiray uu jinowa isaga koryeeli jiray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam weysuu ku bilaabi jiray, intuu labada gacmood dhaqo ayuu weysaysan jiray. Riwaayadda inoo soo socota ziyaaday ku dari doontaa oo riwaayo xadiidkan Caaisha ay warinayso iyo xadiidka soo socdaoo Maymuun ay warinayso macnahoodu waa hal macna, Laakiin ziyaadaad yaryar baa ku jira oo midka dambe uu dheeryahay. Caaisha marka waxay leedahay kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida iqtasala min aljanaaba, marka uu doono inuu jinow ka qabaysto, gasala yadayhi, marka ugu horraysa labadiisii gacmood buu dhaqay. Labada gacmood inta aan weelka gacanta la gelin, waa inagii soo marnay in gacmaha la dhaqaa marka hore, oo nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadkiin haddii uu hurdada ka soo tooso gacmaha yuu gelinin weelka. Laakiin xadiidkani wuxuu ina tusahayaa aadaabta. Nabigu inta uusan weelkii gacanta gelin ayuu horta labadiisii gacmood uu si fiican u dhaqaayay. Suma markuu labadii gacmood dhaqa ayuu tawada'a, nabigu weysaystay, wuduu'ahu lisalaati, sida salaada ugu weysaysta oo kale, bimacnaa sida salaada uu nabigu ugu weysaystay si lamida u weysaystay. Salaada sida loogu weysaysanayana waynu wada garanayna. Suma yukhalilu biyadayhi shacrahu, timihiisa ayuu markaa timaha gacmihiisuu timihiisa gelgelinayay si ay biyuhu u gaadhaan. Xataa idaa danna, markuu nabigu u maleeyo, annahu qad arwaa basharatahu, basharkiisii inuu gaadhsiiyey biyihii inay wada gaadheen iyo qoyaankii inuu gaadhay markuu nabigu u qaato, ayuu afaada calayhi, wuxuu nabigu dushiisa ku shubahayay almaaa, biyaha, halaata maraatin, saddex jeer. Intuu gacmaha si fiican u gelgeliyo timaha gacmaha, yaa markuu is yidhaahdo jirkaadii ama timihii si fiican bay jirkii u qoyeen, yuu saddex jeer timaha dusha biyaha uga shubahayay. Suma gasala saa'ira jasadihi, markaasuu jidhkiisii intiisii qaybihii kalena markaa uu dhaqahaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qaalad, waxay tidhi Caaisha, kuntu waxaan ahaa ana wa rasuulullahi, iyo rasuulka Ilaahay, kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qabaysata ana wa rasuulullahi, aniya nabiga, min inaa'in waaxidin, hal weel baan aniya nabigu ku qabaysanayna leeda, naqtarifu minhu jamiican, aniya nabiguna weelkaasaanu ka qaadqaadanaynay biyaha oon ka dardarsanaynay. Xadiidka marka waxaynu ka qaadanaynu ka fahmaynay waxa weeye macnaha guud mashruuciyat lgusli min aljanaabati, horta janaabada in laga maydhaayo mashruuc inay tahay oo shay lays amray inay tahay, sawaan akaana dalika liinzaali lmaniyi am limujarad alilaaj. Qofku markaa ama jinaabada uu ka qabaysanayay ha noqoto mid jinow ka yimid ama mani ka timid ama biyo ka yimaadeen ha noqdo, ama ma ahe biyoba yaysan ka imanina, isaga iyo gabadhiiba iltiqaa ha sameeyeen oo labadoodii farji ama labadii gudnin ha istaabteen oo ilaaj ha la yimaado oo yaysan biyaba ka imaanin hadduu rabee. Marka labadaas dariiqaba qofku markuu la yimaado inuu maydhaay waa mashruuco mid la is amray weeyaan. Waxaa kaloo xadiidka ka fahmaynaa ana algusla alkaamil maa dukira fi hada alxadiidi min taqdiimi gusli alyadayni huma alwudu. Maydhashada ama qaabka loo maydhanayo jinowa looga maydhanahayaa qaabka ugu dhammaystirnimo badani ama ugu kaamilsani waxa weeye qaabkan uu xadiiskan inoo tilmaamay, oo ah marka hore in gacmaha la dhaqo, kadibna la weysaysto, kadibna gacmaha timaha la gelgeliyo, muxuu ahaayey ilaa ay timuhu si fiican biyaha uga gaadhaan jirka qofka, ay biyaha ay si fiican uga gaadhaan qoyaanka, kadibna jirkiisa intiisii kale uu dhaqo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka fahmaynaa jawaazu nadari axadi azawjayni licawrati alaakhar wa guslihimaa min inaa'in waaxid. Labada qof ee isqabtaayay inay cawradooda is arkaani inaysan dhib lahayn, isla markaana ayna dhib lahayn hal weel inay ku maydhaan oo ku qabaystaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha hal weel bay ku qabaysteen, hal waqti bay hal weel ku qabaysteen. Taa marka waxay noo caddaynaysaa zawjka iyo zawjadiisa cawradooda inay is arkaani inay jaa'is tahay, isla markaana hal weel ay ku wada maydhan karayaan. Yaa xadiidka aynu ka fahmaynaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka fahmaynaa ama ka qaadanay taqdiimu gusli acdaa'i alwuduu'i fi ibtidaa'i algusli cala algusli min aljanaaba. Dhaqitaanka xubnaha la dhaqaa marka hore inay tahay in la hormariyo dhaqitaanka xubnaha weysada, oo bimacnaa marka hore in gacmihii la dhaqo, kadibna wejigii la dhaqo, kadibna gacmihii la dhaqo, kadibna madaxii la masaxo. Waa haluma jara xubnihii weysaysiga in la hor dhaqo, kadibna jirka intiisii kale la raaciyo. Cadda gusli rijlayni marka laga reeba labada lugood, oo labada lugood dhaqitaankoodu iyagu way u dambaynayaan had iyo jeer. Waxaa kaloo xadiidka ka fahmaynaa oo xadiidka aynu ka qaadanaynaa Uma tawada'a qowluha huma tawada'a wudu'ahu lisalaati huma gasala saa'ira jasadihi yadullu cala ana gusla acdaa'i alwudu'i raaficun lilxadathayn alakbari waalasgar, faina alamra aladi yuujibu gusla hadihi alacdaa'i liljanaaba bimacnaa waxa walirafci alxadathi alasqari waaxid. Bimacnaa waxa weeye qofku marka uu xubnaha uu rabo inuu jirkiisa dhaqo ama uu jinaabada iska kor yeelo, weysaysiga marka hore uu weysaysanayay xubnaha weysada uu dhaqayaay, dhaqitaankaa uu dhaqaa uma baahna mar labaad in la dhaqa. Macnaha dhaqitaanka hore ayaa xubnahaas la dhaqay ujnowi uu ku kor noqday. Maxaa yeelay waxaa xadiisku leeyahay saa'iru jasadihi, bimacnaa baqiyatu jasadihi uu markaa nabigu dhaqi jiray. Alxadiidu 30 can Maymuuna bint Alxaaris zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annaha qaalat: wadactu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama waduu'a aljanaaba faakfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi maratayni aw halaatha, huma gasala farjahu, huma daraba yadahu bilard aw alxaa'iti maratayni aw halaatan, huma tamadmada wastanshaq, huma gasala wajhahu wa diraacayh, huma afaada calaa ra'sihi almaa, huma gasala saa'ira jasadihi, huma tanaxaa fagasala rijlayhi, faataytuhu bikhirqatin falam yuridha, fajacala yanfudu alma'a biyadayhi. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa warinaysa Maymuuna bint Alxaaris oo iyadana ah min zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nabigay ka mid ahayd. Annahaa gabadhaasi qaalad waxay dhahday: wadactu waxaan u dejiyey ama aan u dhigay lirasuulillaahi rasuulka ilaahi waxaan u soo dhigay wuduu'a aljanaabati, biyihii uu janaabada kaga maydhan lahaa. Wuduu'da maanta waxaa laga wadaa waa biyihii uu ku qabaysan lahaa wey. Waduu'a aljanaabati waa inagii soo marnayo, haddii waduu la yidhaahdo oo wowda la kordhigo macno yeelanaysaa, haddii wuduu la yidhaahdo wowda la godana macno kala yeelanaysaa. Bimacnaa waduu haddii la yidhaahdo waa weyse qaadashada nafteedii, waa inagii soo marnay, biyaha lagu weyse qaadanayo ama lagu maydhanayo ayaa waduu la yidhaahdaa. Haddii wuduu la yidhaahdo wowda la godana waa ficilkii ama weysaysigii iyo wixii la mid a ayaa wuduu la yidhaahdaa. Marka qaalad waxay tidhi: wadactu waxaan u keenay lirasuulillahi rasuulka ilaahi waxaan aan u keenay waduu'a aljanaabati, biyihii uu ku qabaysan lahaa ee janaabada kaga maydhan lahaa. Fa akfa'a nabigu wuxuu ku soo tiiriyey, bimacnaa ku soo gediyey, biyamiinihi gacantiisa midigta ah, calaa yasaarihi gacantiisii bidixda ahi. Bimacnaa biyihiiba intuu saa usoo qabtay ayuu saa ugu soo shubay gacantiisii, maratayni laba jeer, ow amase talaatan saddex jeer ayuu gacmihii dhaqay. Uma markuu gacmihii dhaqay buu khasala haddana nabigu dhaqay farjahu farjigiisa. Farjiga waa cawrada wey, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu dhaqay ou istijooday. Uma markuu farjigiisii dhaqay kadib buu daraba wuxuu ku dhuftay yadahu gacantiisii ayuu bil ardi dhulkii ku dhuftay. Gacantii uu ku dhaqahayey uu nabigu iskaga dhaqahayey nijaasada ama uu ku istijoonahayey ayuu gacanta ku dhuftay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ow amase alxaa'id ama derbigiibuu ku dhuftay maratayni laba jeer, ow amase talaatan saddex jeer buu gacanta nabigu dhulka ku dhuftay ama derbiga. Uma markuu gacmihii si fiican u dhaqay buu tamadmada luqluqday, wastanshaqa wuuna sandaarsaday. Waynu soo marnay, tamadmudku waxa weeyaan waa biyaha afka la geliyo, istinshaaquna waa biyaha sanka la geliyo wey. Marka intuu luqluqday buu sandaarsaday. Uma markuu luqluqday oo sandaarsaday buu khasala haddana wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisi. Waa weysadii aynu naqiinay wey, qaabkii uu aan usoo marnay weysada ayuu nabigu u weysaystay. Iyo wa diraacayhi labadiisii gacmood, gacmihii weyse qaadkana wuu dhaqay. Uma markuu si fiican uu u weysaystay qaarkii hore ayuu afaada wuxuu nabigu ku shubay calaa ra'sihi madaxiisii buu almaa'a biyihii ku shubay. Waa markuu uu qabaysanahayey wey, biyihiibu intuu soo qaado dusha iskaga keenay buu madaxiisii ku shubay. Uma gasala markuu madaxii si fiican u dhaqay kadib buu yuu gasala dhaqay saa'ira jasadihi jasadkiisii kale. Bimacnaa markuu biyaha madaxiisa ku shubay ee uu madaxii si fiican u dhaqay ayuu kadibna jirkiisii ama in qaybihii kale jirkiisii u dhaqay.
Uma tanaxaa, nabigu meeshii buu ka durkay, meeshuu markii hore ku maydhanahaya buu dhinac uga istaagay. Fa gasala, markaasuu wuxuu dhaqay rijlayhi, labadiisii lugood oo u dhinnaa weyse qaadka, ilaan weysadii intii hore wuu soo dhaqay, labadii lugoodoo u dhinnaa ayuu nabigu intuu dib intuu waxooga uga durkay meeshii uu ku maydhanayay ayuu labadii lugoodna dhaqay. Qaalad waxay tihi Maymuun: fa ataytuhu, nabiga waxaan u keenay markuu nabigu qabaystay ee uu soo weyse qaatay, dahaaro qaatay oo bannaanka u soo baxay, ayaan ataytuhu, nabiga waxaan u keenay bay tidhi, bikhirqatin, maro ama safaleeti ama shukumaan waxaa dhahdaba, maro yar bay nabiga u keenay si uu biyaha isaga tirtiro. Falam yuridhaa, nabigu ma doonin markaa calayhi salaatu wasalaam, nabigu ma dooninoo iga daabuur. Fa jacala, markaa nabigu wuxuu gudagalay yanfudu lmaa'a, biyaha inuu iskaga daadaadinayo, iskaga firdhinayo, biyadayhi, labadiisii gacmood, bimacnaa biyihii madaxiisa ku yiilay ayuu nabigu gacmihiisii iskaga daadaadiyey, marada markaa iga daabuur. Can Maymuuna bint Alxaariti zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahaa, gabadhaasi, qaalad waxay dhahday: wadactu, waxaan u keenay, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaan u keenay, u soo dejiyey ama aan u dhigay, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, waduu'a aljanaabati, biyihii janaabada uu kaga maydhan lahaa. Fa akfa'a biyamiinihi, gacantiisii midigtayd buu wuxuu ku soo gediyey biyihii, calaa yasaarihi, gacantiisii bidixdayd buu ku soo shubay, maratayni, laba jeer, ow amase halaatan, saddex jeer ayuu sidaa yeelay. Huma gasala farjahu, kadibna farjigiisiibuu dhaqay. Huma daraba yadahu, gacantiisiibuu wuxuu ku dhuftay bil ardi, dhulkii, waa gacantii wasakhda uu nabigu iskaga dhaqahayay wey, awil xaa'iti, ama ma ahe derbigiibuu ku dhuftay, maratayni, laba jeer, ow amase halaatan, saddex jeer. Huma madmada, nabigu waa luqluqday oo wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Huma gasala wajhahu, nabiga wejigiisiibuu dhaqay, iyo wa diraacayhi, labadiisii gacmood, labadiisii xusul ayuu dhaqay. Huma afaada, wuxuu nabigu ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisiibuu almaa'a, biyihii ku shubay. Huma gasala saa'ira jasadihi, kadibna wuxuu dhaqay jidhkiisa qaybihii ka dhinaa. Huma tanaxaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ku meydhanayay buu dhinac uga istaagayo, fa gasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Oo fa ataytuhu, nabiga waxaan u keenay, bikhirqatin, mara yar, oo falam yuridhaa, nabigu ma doonin, iga daa buuri. Fa jacala, wuxuu gudagalay nabigu yanfudu lmaa'a, biyaha inuu iskaga firfirdhinahayo o iskaga daadaadinahayo, biyadayhi, labadiisii gacmood. Xadiidkan waxaynu ka qaadanay naxwa alxadiidi asaabiqi, xadiidkii hore aynu soo marnay Caaisha ay warinaysay axkaamtiisii mid ka midun baynu ka qaadanay, laakiin waxaa ku jirta dhowr fawaa'id oo xadiiskii hore aan lagu sheegin oo xadiidkan lagu caddeeyey. Xadiidkani wuxuu dheer yahay midda koowaad, xadiidkii hore wuxuu inoo sheegay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labada gacmood uu dhaqay, isaga iyadousan cadadkii ama tiradii uu dhaqay uusan xadiidkii hore inaloo caddaynin, laakiin riwaayadan ama xadiiskan dambe Maymuun warinaysa wuxuu inoo caddaynayaa nabigu gacmaha laba jeer ama saddex jeer buu dhaqay. Waxaa kaloo xadiidkan ku jirto ziyaado ah annahu bacda gusli lyadayni gasala farjahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhaqay markuu gacmaha dhaqay kadibna wuu istijooday oo farjigiisiibuu dhaqay, kadibna gacantii wasakda iskaga dhacay uu iskaga tiray ama uu iskaga dhaqay buu dhulkii ku dhuftay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer ama laba jeer. Marka gacantu hadday raa'ixa leedahay oo waxoogow qofku uu dareemo inay ur iyo wax saasa leedahay, waa inuu iska dhaqaayo, wax nadiifinayo, ciid iyo wixii lamidoo goynaya oo iskaga dhaqaa wey. Waxaa kaloo xadiidkan oo yatacayanu an yanwiya bigasli farjihi ibtida'a aljanaabati lianlaa yaxtaaja ilaa gusli maratan ukhra, bimacnaa qofku markuu istijoonayo najaasada iska dhaqaayo, dhaqitaanka uu dhaqaayo, waa inuu u niyeystaa ee iska koryeelid janaabada uu iska koryeelahayo. Waxaa kaloo xadiiska aynu ka fahmaynaa oo aynu ka qaadanaynaa hada alxadiidu saraxa anahu gasla rijlayhi bacda gusli ljasadi. Xadiidkii hore kuma ma caddayn, laakiin xadiiskana wuxuu inoo caddaynayaa nabigu labada lugood inuu dhaqay markuu jidhka intiisii kala dhaqay gadaashooda. Marka insha Allahu tacaala darsigan darsiga ku xigaynu baabkan insha Allahu dhammaystiri doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.